Wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a madaxweynaha xafiiska bannaynaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddi ka shaqeeya qabanqaabada xil u kala wareejinta isaga iyo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa waxa laga filan karo dowladda cusub ee Soomaaliya marka ay timaado xiriirka dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Madaxweynaha halkudhegiisu wuxuu ahaa kanaad dhihi kartid waa aragtida ugu habboon ee dal lagu dhaqo, gaar ahaan maanta ay Soomaaliya u baahan tahay Soomaali heshiis ah. Maxaa yeele colaado iyo dowlad naga burburtay waxbaa lasoo maray. Waa waxa ugu muhiim. Horumar lama gaari karo, horena looma socon karo haddaan adiguna aadan heshiis isla ahayn, adduunkana aadan heshiis la ahayn. Marka dalalka adduunka xiriirka caalamiga ah wuxuu u kala horeeyaa sida dalalka u kala dhow yihiin.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ka heshiiyey khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa. Maraykanka oo mar kale Soomaaliya u diraya boqolaal askari. Dagaal xooggan oo ka socda caasimadda Libiya ee Tripoli. Dagaalyahano muddo ku xanibnaa warshadda birta ee Mariupol oo halkaa laga daadgureeyey. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dadkan ma aragtay siyaasiyiinta waxay soo qaadanayeen mikrofoona iyo samaacado aad iyo aad u xoog badan, heesooyinna way saarayeen, dhaanti iyo balaayo 12 shay oo islaheen. Marka waxay ku wareerinayeen dadkii masaajida ku jiray ee cibaadaysanayey ee Ilaahay baryayey ee salaada ku jiray ee Qur'aan akrisanayey ayaa Qur'aan akrisan la.
Waa culummada magaalada Gaariso oo qaati ka taagan xilliyada salaada codbaahiyaasha ku xidhan gawaarida musharaxiinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka shaqeynayaan tallaabada xigta ee ku aadan sidii ciidamada Ukraine looga soo daadgurayn lahaa warshada birta ee Azovstal ee ku taalla magaalada Mariupol. In ka badan 260 askari oo qaarkood si xun u dhaawacmay ayaa loo qaaday dhulka Ruushku maamul Isniintii. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadan ay soo dhiibeen. Ukraine ayaa soo jeedisay in maxaabiis la isdhaafsado, iyadoo ciidamada dhaawacmayna la iswadaarsado marka la daweeyo. Yuri Sak oo ah la taliyaha wasiirka gaashaandhigga Ukraine ayaa xaaladan ka hadlay.
Waxaynu ognahay in marxaladda xigta ay noqon doonto isdhaafsiga dagaalyahanada, taasi oo Ukraine ay siin doonto dhinaca Ruushka maxaabiistooda dagaalka. Waxaanan qaabili doonaa kuwa lasoo daadgureeyey. Waxay qayb ka yihiin habka gorgordanka adag. Waxaynu samaynaynaa wax walba oo aan awoodno si aynu u badbaadinno iyaga.
Qaramada Midoobey waxay walaac ka muujisay sida Kuuriyada Waqooyi oo la tacaalaysa kiisaska ugu horreeya ee cudurka corona ee laga soo tabiyey dalkaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey xukuumadda Pyongyang inay furto marinada si ay u hesho gargaarka bini'aadanimo. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xayiraadaha adag ay saameyn xun ku yeelan karaan xuquuqul insaanka. Marsii horreysay, Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay lix dhimasho ah oo ku saabsan cudurka iyo 270,000 oo kale oo loo maleynayo inuu ku dhacay corona. Maamulka gobolka Amxarada ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay ololo lagu diiwaangelinaya dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Colaada ka alowsan waqooyiga Itoobiya oo uu ka mid yahay gobolka ay dariska yihiin ee Tigray ayaa waxaa sare u kacay lahaanshaha hubka. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan loo gol leeyahay in wax looga qabto hubka sharci darrada ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan qeybo ka mid a gobolka Tigree oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan gobolka Amxaarada. Iyadoo ay jirto xiisad guud oo u dhexaysa Tigreega iyo dowladda federaalka ayaa waxaa markaasi la xalin colaada ka taagan dhulka dhaca xuduudda gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Waxaa muddo kooban ka qarxay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya dagaallo u dhexeeya kooxo maleeshiyaad ah. Xubno ka tirsan jabhadda ka dagaalanta bariga ayaa xalay soo gaartay halkaasi iyagoo isku dayay inay markaasi awoodda la wareegaan. Waxay markii dambe isaga baxeen magaalada kadib dagaal saacado badan qaatay. Ciidamo huweysan oo uu la socday Fatxi Bashaqa oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhigeedu yahay bariga Libiya ayaa waxay isku dayeen inay xilka kala wareegaan Cabdulxamiid al Dabeyba oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha kadib wadahadal ay garwadeenka ahayd Qaramada Midoobay sanadkii hore.
Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa amartay in masaajida ku yaalla waqooyiga magaalada Varanasi uu markaasi sii furnaan doono, uu u furnaani doono dadka muslimiinta inta laga soo dhammaystirayo baaritaanada socda. Masaajidkan ayaa horey loogu soo warramay in laga helay sanamyada ay dadka Hinduuga caabudaan. Dadka wada ololahan ka dhanka arrintan ayaa ku andacoonaya in sanamyadaasi ay ka heleen barxadda masaajidka Gyanvapi. Dadkan ayaa sidoo kale aaminsan dhismaha masaajidkaasi uu mar ahaan jiray macbad. Maxkamadda ayaa ku xukuntay in la xiri karo qeybo ka mid a masaajidka ee lagu arkay sanamkaasi, balse muslimiinta loo ogolaado inay ku cibaadaystaan qeybaha kale isla masaajidka. Arrintan ayaa dood badan ka dhalisay gudaha Hindiya. Ugu dambayntana, baarlamaanka Finland ayaa si weyn u taageeray go-aanka dowladda ee ku aadan ku-biiritaanka ururka gaashaanbuurta NATO, taasoo ah isbeddel weyn oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Tani ayaa sidoo kale jawaab u ah duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Tallaabadan ayaa waddada u xareysay in Finland iyo dalalka ay dariska yihiin ee Sweden ay codsadaan inay ku biiraan NATO. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu Khamiista qaabili doono madaxweynayaasha Finland iyo Sweden si ay uga wada hadlaan arrinta la xiriirta codsigooda ku aadan inay ku biiraan NATO. Turkiga ayaa sidoo kale cadaadis wajahaya isagoo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, taasoo ah in uusan waddamadan ka hor istaagin inay ku biiraan NATO. Warkii dunidana inta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa qoraal lagu daabacay baraha bulshada waxa ay ku sheegtay in amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamad Al Thani oo madaxweyne Xasan u rajeeyey guul iyo xoojinta xiriirka labada dal. Dhanka kale, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa iyana warkaasi mid lamida ku daabacday barteeda Twitterka. Labadan dal waxay ka mid yihiin dalalka xiriirka xooggan la leh Soomaaliya, laakiin warkaas waynu usoo laaban doonaaye haatan aynu aadno magaalada Muqdisho oo maanta ay kulan halkaa ku yeesheen madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xafiiska banaynaya, waa Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan guddi ayay magacaabeen. Guddigaas waxaa magacaabay madaxweynaha xilka banaynaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka shaqayn doonaa xoojinta ama ka shaqaynta xil u kala wareejinta labada mas-uul. Haddaba Ibrahim ayaa qadka si toos ugu jira. Ibrahim, soo dhawow, waxaad nooga warantaa bal maxaa u dambeeyey?
Xasan, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud barqadii ayuu gaaray xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha xafiiska banaynaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Labada madaxweyne markii ay is arkeen kadib, waxaa laisla gartay in la sameeyo guddiga qabanqaabin doona munaasabadda xilka uu kula wareegi doono ama xafiiska uu kula wareegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaasi waxaa madax u noqon doona agaasimaha madaxtooyada Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciise. Xubnaha kale iyo guddiga iyo waktiguba waxay soo bixi doonaan saacadaha soo socda. Labada madaxweyne markii ay is arkeen, sida wararka madaxtooyada lagu baahiyey, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowladiska Soomaaliya iyo sidoo kale dardagelinta dadaaladii horumarineed ee dalka ka socday sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar kale ku celiyay hambalyada uu diraya madaxweynaha cusub ee la doortay tobanaad Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markii dambe dib wuxuu uga soo laabtay madaxtooyada, isagoo ku laabtay hudheel ku yaala inta udhexaysa kilomitr 4 iyo gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle, halkaasoo uu deganaa tan iyo markii habeennimadii Axadda loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya markii labaad. Dabcan markii munaasabadda xil wareejintu ay dhacday kadib, waxaa laisu diyaarin doonaa qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha, iyadoo la filaya in madax ka tirsan kuwa gobolka iyo saraakiil sare oo hay'adaha caalamiga ka socdaba inay ka qayb galaan. Marka dabcan waxaan sugnaaba waa waktiga rasmiga ah iyo xubnaha guddiga qabanqaabin doona munaasabadda xil wareejinta ama xafiiska lagu wareejin doono madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidan oo kale xafiiska kasoo baxay 16-kii Febraayo 2017-kii, markaasoo isna uu xafiiska ku wareejiyey madaxweynaha hadda xafiiska wareejin doona Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Aad baad u mahadsantahay Ibrahim. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Markaana dowladda waa dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee la doortay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar qoraal lagu daabacay baraha bulshada waxay ku sheegtay in amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamad Al Thani oo madaxweyne Xasan u rajeeyey guul iyo xoojinta xiriirka labada dal ka dhexeeya. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa iyaduna warkaasi war lamida ku daabacday barteeda Twitterka. Labadan dal dabcan waxay ka mid yihiin dalalka xiriirka xooggan la leh Soomaaliya. Qaramada Midoobay xogayaha guudna waxa uu isna dhambaal hambalya u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya marka ay timaado xiriirka dalalka dariska ee Soomaaliya kala dhexeeya? Haddaba su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo qadka telefoonka igu warramay.
Halkudhega madaxweynuhu wuxuu ahaa, haddaan aada u xasuusto, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Siyaasadda arrimaha dibaddana ujeedadeeduba waxa weeye inay dal u kasabto saaxiibnimo badan dunidoo dhan. Waa inaadan cadow dunida ku lahaan, dadka dunidaba ay saaxiib kula yihiin, dadkaaguna iscadowsan ee ay iyaguna heshiis yihiin. Sideedana siyaasadda arrimaha dibaddu waxay cabirtaana muujisaa sida siyaasadaada guduhu ay tahay. Marka madaxweynaha halkudhegiisu wuxuu ahaa, kanaad dhihi kartid waa aragtida ugu habboon ee dal lagu dhaqo, gaar ahaan maanta ay Soomaaliya u baahan tahay Soomaali heshiis ah. Maxaa yeele colaado iyo dowlad naga burburtay waxbaa lasoo maray. Waa waxa ugu muhiimsan. Horumar lama gaari karo, horena looma socon karo haddaan adiguna aadan heshiis isla ahayn, adduunkana aadan heshiis la ahayn. Marka dalalka adduunka xiriirka caalamiga ah wuxuu u kala horeeyaa sida dalalka u kala dhow yihiin. Masalan dadka adiga hadda raximka, deriska, dadka isku deegaanka tihiin ayaa xiriirkaaga uu ka bilowdaa ugu fiican. Sidoo kale isla aragtidaas ayaa ku habboon ama ula dhaqmaa adduunka. Saaxiibnimadaada waxay ka bilaabataa dalalka aad deriska tihiin, markaasay sii fidaa dalalka isku qaaradda tihiin, dalalka isbahaysiga leedihiin, dalalka kaloo adduunka xiriirka leedihiin. Innaga xaaladeeda dalalka deriska ah waxa weeye Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddii uusan dalkeenu xiriir fiican la lahayn dalalkaas, horumar ma gaari karayno. Lugtaan ishaysanayna, waa isla degayna.
Dabcan waxaad soo hadal qaaday dalalka deriska ah in xiriir wanaagsan lala yeesho inay tahay arrin muhiima. Waxaa jiray oo horey u jiray heshiis ay wada gaareen Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Marka heshiiskaasi dowladdan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidey u wajihi doontaa ayaad is leedahay?
Firi, wixii tegey waa tageen. Waa ka murmi karaa inuu heshiis jiray, inuusan jirin. Waxaas aniga wasiirka arrimaha dibadda ah, marka wixii jiray waa ogaa, wixii iga qarsoon waa meesheeda. Laakiin taa taariikhda u daa. Waxaan hadda intii aan kuu sheegaan ku celinaya, madaxweynaha halkudhegiisa ayaa tilmaana oo ah Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la ah.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu u hambaliyeeyey, wuuna soo dhoweeyey. TPLF na dabcan waa ay soo dhoweysay, iyaduna waa ay hambaliyeysay. Abiy iyo TPLF na in dagaal uu ka dhexeeyo. Marka sidee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha cusub, uu arrintaa ula jaan qaadi karaa ayay kula tahay?
Horta madaxweynuhu isagu ma xukumo qofkii usoo tahaniyadaynaya. Madaxweynuhu isagu qofkii usoo tahaniyadeeya tahaniyadda wuu ka aqbalayaa, wuuna uga jawaabaya. Laakiin sida madaxweynaha ka muuqata halkudhegiisa, inagu dalalka dibadda ah arrimahooda u gaarka ah, gudahooda ah, shuqul badanna kuma lihin. Haddii kale innagana sidoo kaleetaa layna dhaqmaya, tacaamul bilmisli bayna sidii dib ula dhaqana ula dhaqmay. Marka innaga dalalka deriska ah saaxiib iyo walaalnimaan kula noolaanayna. Haddaynu gacan ka geysan karro dad derisa oo dhexdiisa khilaaf ka jiro, waynu ka geysanaynaa. Haddaynaan ka geysan karin, adcaf iimaan waxa weeye inaynaan ku milmin dhibtooda oo aynaan qayb ka noqonin.
Dowladda hadda xilkeeda uu dhammaaday ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kenya iyo Jabuuti iyaguna xiriir ahaan sidii hore ma ahayn. Marka arrintaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka samaynaysaa is leedahay? Isbeddel caynkee ayay ka samayn kartaa arrinta?
Heshiiska waxaa ugu mudan dadka deriska kula ah, weliba innaga dalalka saddexda ah oo aan kuu sheego deriskayna la xuduudkayna la.
Laakiin Soomaaliya iyo Kenya dabcan waxa ka dhexeeya waxay ahayd arrinta badda oo kale. Marka arrintii badda ma laga yaabaa in wadahadal sida Kenya ay rajaynayso lagu dhammeeyo?
Anigu hadda madaxweynaha afkiisa kuma hadli karo, waxaa la yeeli doono ma aqaano, madaxweynaha haddaaba la doortay. Laakiin halkudhegiisu sida uu tilmaamayo iyo sida ay tahay inaynu dunida ula dhaqanno Aqoonta iyo waaridnimada aan u leeyahay xiriirka caalamiga si loo noqon waxaa weeye inaynu dalalka adduunka heshiis la ahaano, kuwa dalalka inoo ku dhowna deriska inoo aan ay inoo ku mudan yihiin. Taa macnaheedu ma aha in dalalku aysan kala lahayn masaalix ama dano. Danahaasi marka waxaa la isku dayaa inaysan dhibaato ka weyn dantii guud ku lumeynaysa inaysan keenin, laakiin aad ilaashitid. Taasna waa mida madaxweynuhu yaqaano. Madaxweynaha arrinta tan markuu isagu madaxweynaha ahaa ayaa arrinta tan khilaafka baddu uu jiray oo bilowday. Sidaan ka warhayo, madaxweynaha maamulka isagu madaxweynaha ka ahaa ayaa geeyey kayska maxkamadda cadaaladda adduunka geeyey. Haddana xiriirkeena Kenya iyo inagu caadi u ahaa. Marka arrinta badda maxkamadda hadda go'aan ka gaartay waa arrin gaar ah, waa arrin hadday rabto noqon karta arrin aynu maaragtay ku kala duwannahay innaga iyo Kenya, aynu masaalixdeena inaguna ilaashanayno, iyaguna ay masaalixdooda raadinayaan. Laakiin waxyaabo badan oo kaleeta innaga iyo Kenyana ka dhexeeya, innaga iyo Itoobiyana ka dhexeeya, innaga iyo Jabuutina ka dhexeeya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ukraine ayaa xaqiijisay in boqolaal dagaalyahanadeeda ah oo ka badan markaasi ama in ka badan 2 bilood ku go'doonsanaa warshada birta ee Mariupol halkaa laga daadgureeyey. Wasiir ku-xigeenka difaaca Hanna Maliar ayaa waxay sheegtay in 53 askari ay si xun u dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday Novosibirsk oo ay haystaan fallaagada uu Ruushku taageero. Waxay sheegtay oo kale in 211 kale laga daadgureeyey halkaa, iyadoo loo la adeegsanayo marin bini'aadnimo oo horey loo sameeyey. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa in weli ay jiraan dad kale oo ku go'doonsan halka. Wararka arrinta ay BBC du ka qortay, Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa soo jeedinaysa.
Ruushka ayaa hore u sheegay in la wada gaaray heshiis lagu soo daadguraynayo ciidamadii dhaawacmay. Ilaa 10 gaari oo bas ah oo siday ciidamada dagaalka ee Ukraine oo ku xayirnaa dhuldhaca hoose ee warshada farsamaysa birta ayaa gelinkii dambe ee Isniintii la arkayay iyagoo kasii baxaya aagga warshadaasi weyn oo ku taala koonfurta magaalada dekeda leh ee Mariupol, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sidoo kale baahiyey muuqaalo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada Ukraine oo laga soo daadguraynayo warshada birta ee Azovstal. Waxaa sidoo kale la baahiyey sawiro muujinaya ciidamada Ukraine oo dhaawac ah oo lasoo gaarsiiyey magaalada Novosk, oo ah magaalo ay gacanta ku hayaan dagaalyahano garab ka haysta Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski iyo ciidamadiisa military ayaa halyeeyo ku tilmaamay 264-ta ciidan ee Ukraine ee laga soo daadgureeyey warshadaasi birta ee ku taalla Mariupol. 53 ka mid ah ciidamada dhaawaca ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dabiibayo halkaasi. Lesia Vasylenko oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa BBC da uga warbixisay xaaladda ciidamadaasi.
When you say that they were evacuated,
Marka aan leenahay waa lasoo daadgureeyey ciidamadaasi, waxaa muhiim ah in la sheego in magaalada halkaasi u dhow ay gacanta ugu jirto Ruushka. Balse waxaan rajaynayaa in uu si wanaagsan u dhaqangeli doono heshiiskaasi, sababtoo ah haddii ay taasi dhici weydo, ciidankeena geesiyaasha ahi waxay u gacangelayaan Ruushka.
Because otherwise, the fate of these very brave men will be absolutely unknown and will be in Russian hands.
Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka laabtay qorshe lagu weerarayo warshadaasi, isagoo cabsi ka muujiyey in ciidamada Ruushka ay ka soo gaarto waxyeelo badan. Balse waxaa si joogto ah u socday duqaynta xooggan ee Ruushka, sida ay sheegeen ciidamada Ukraine. Madaxweyne Zelenski oo xalay khudbad jeediyey ayaa sheegay inuu socdo howlgal lagu soo badbaadinayo difaacayaasha magaalada Mariupol.
Завдяки діям українських військових, збройних сил України, розвідки, перемовної групи.
Waxaan mahadinaynaa tallaabooyinka militariga Ukraine, ciidamada qalabka sida ee Ukraine, sirdoonka, kooxda wadaxaajoodka, hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas iyo Qaramada Midoobay. Waxaanan rajaynaynaa inay suurageli doonto inaan badbaadino nolosha dadkayaga, dadkaas oo dhowr qof oo ka mid ah ay dhaawac yihiin. Haatanse daryeel ayaa dadkaasi la siinayaa. Waxaan doonaynaa inaan qeexno in Ukraine ay doonayso in halyeeyadeeda ay noolaadaan. Taasi waa mid ka mid ah qiyamkayaga.
Waxay ila tahay in qof kasta oo maskax leh uu fahmi karo erayadaas. Howlgalka lagu badbaadinayo dadkii difaacayay Mariupol waxaa bilaabay sirdoonka militariga iyaga, waxaana soconaya shaqada la doonayo in dadkaas dib loogu soo celiyo hoygoodii. Shaqadaasna waxay u baahan tahay feejignaan iyo waqti.
Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу.
Ciidamada dalka Ukraine, ciidanka Azov ee ka garab dagaalamaya ciidamada Ukraine, kuwa badda, ciidamada ilaalada xadka qaranka, booliska iyo tiro dad ah oo rayid ah oo wata caruur yaryar ayaa ku xanibnaa warshada farsamaysa birta ee Azovstal ee Mariupol tan iyo markii ay ciidamada Ruushka ay horaantii bishii Maaj hareereeyeen magaaladaasi ku taalla koonfurta waddanka. Welina ma cadda tirada dadka weli ku xayiran warshadaasi.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar kale ku celiyey sida uu uga soo horjeedo Finland iyo Sweden inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inaysan u baahnayn wufuud ku qancisa in dalalkan ay xubin ka noqdaan NATO. Waxa uu si weyn uga carooday tallaabada dalalkan ay ku martigelinayaan kooxaha Kurdiyiinta. Marsii horreysay dowladda Sweden ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday go'aankeeda ah inay ku biirayso NATO. Sidoo kalena Finland ayaa iyana horey u sheegtay inay doonayso inay xubin ka noqoto NATO. Haddaba Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu ka soo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO, wuxuuna ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada ah.
Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar.
Maalinta Isniinta ayay imanayaan Turkiga wafuud ka kala socotay Sweden iyo Finland. Ma waxay noo imanayaan iyaga oo nagu qancinaya? Iga raalli ahaada, waxaan leeyahay aysan isdaalin oo isdhibin. Marka hore ma nihin kuwa aqbalaya kuwii Turkiga cunaqabateynta ku soo rogay in ay ku biiraan NATO. Sababtaa NATO markaasi ma noqon doonto urur amni ee waxay noqonaysaa meel ay ku badan yihiin wakiilada ururada argagixisada.
Temsilcilerinin yoğunlaştığı bir yer haline gelir.
Turkiga ayaa labadan wadan ee ku yaala waqooyiga Yurub ku eedeeyey in ay gabaad siiyaan xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK oo uu Turkiga u arko inuu yahay urur argagixiso ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay taageeraan Fatxullah Gulaan oo ay xukuumadda Ankara ku eedeysay inuu ka dambeeyey isku daygii afgambiye sanadkii 2016-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa sidoo kale ballanqaaday in ay joojin doonto codsiyada wadamada cunaqabataynta kusoo rogay dalkeeda, oo sanadkii 2019-kii labadan wadan ayaa waxay cunaqabatayn dhanka hubka ah kusoo rogeen Ankara kadib markii ay gudaha u galeen Suuriya. Sweden ayaa si rasmi ah u shaacisay inay go'aansatay inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, tallaabadaas oo soo afjari doonto haddii ay ku biiraan xulafala-aantii militari ee uu qarniyo badan wajahaya dalkan. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa sheegtay in Yurub ay ku nooshahay xaalad cusub oo khatar ah, ku biirista xulafada ee Swedenna ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee dhanka ammaanka ee u qaaday.
Med ett svenskt NATO-medlemskap så höjs tröskeln för militära konflikter.
In Sweden ay xubin ka noqoto NATO waxay sii kordhinaysaa heerka iskudhacyada militari ee Sweden iyo gobolkaba. Ciidamada wadajirka ee ka hortaga iska horimaadyada ayaa la xoojin doonaa waqooyiga Yurub, taasi oo sidoo kale xoojin doonta ammaanka dadka reer Sweden. Finland ayaa sidoo kale sheegtay in ay soo codsanayso xubinnimada NATO. Sweden oo keliya inay ka baxsanaato NATO oo aysan qayb ka ahayn waxay taasi sababi kartaa in Sweden ay noqoto dal layacan. Marka waxa u wanaagsan ammaanka Sweden iyo Finland inay ku wada biiraan NATO.
Och att vi gör det tillsammans med Finland.
Waxay sheegtay in codsiga rasmiga ah ay ku gudbin karaan maalmo gudahood. NATO ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay qaabisho labadan xubnood ee cusub. Si kastaba ha ahaatee, Anderson ayaa carabka ku dhufatay in Sweden aysan doonayn in NATO dalkeeda ay ka samaysato saldhig joogto ah ama hubka nucleerka ah laga sameeyo dalkeeda. Norway, Denmark iyo Iceland oo dhammaantood ah xubno ka tirsan NATO ayaa islamarkiiba sheegay inay diyaar u yihiin inay Sweden iyo Finland ku taageeraan wax kasta oo lagama maarmaan ah haddii ay la kulmaan caqabado dhanka amniga ah amaba weerar lagu soo qaado. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabada ay Finland iyo Sweden ugu biirayaan 30-ka xubnood ee isbahaysiga militari aysan si toos ah khatar ugu hayn Moscow.
Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in ballaarinta kaabayaasha militari ay sare usii qaadi doonto jawaabta Kremlinka. Si ay Finland iyo Sweden ugu biiraan NATO, waxay u baahan yihiin in dhammaan 30-ka xubnood ee ka tirsan gaashaanbuurta ay haa u codeeyaan. Hase yeeshee haatan Turkiga ayaa maya odhanaya, waxaana sidaasi hakad ku gelaya hamigii labadan dal. Labadan dal ayaa wafuud u diraya Ankara si ay isugu dayaan inay xalliyaan dhibaatada, balse madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay inaysan isa soo dhibin. Waxa uuna u muuqdaa mid ay ka go'an tahay inuu isticmaalo codkiisa qaaliga ah oo uu kaga aargoosto Sweden iyo Finland. Axaddii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Finland iyo Sweden ay labadaba ku biiri doonaan gaashaanbuurta, inkastoo Turkiga uu diidan yahay.
Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxay is-afgarad ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey. Is-afgaradkan ayaana ka dambeeyey kadib kulan ay xalay madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Labada dhinac ayaana isku hayay laba qodob oo kala ah qabashada xuska 18-ka Mey iyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha la isku afgartay dhanka xisbiyada mucaaradka.
Siyaasadda had iyo jeer dareema way iska soo baxaan, laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan. Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaateena aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afkartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac weliba hawshiisa uu kasoo diyaargaroobo. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ay caawa iyaguna halkan yimaadeen. Xaalaadka inta kalena waa laysaga imanaya. 18-ka Meyd waa maalin qaran, waaynu weyneyneynaa. Odayaashu waxay ka cudur daarteen inay iyagu socdaallo gobolladii ay tagaan oo munaasabadda aanay iman karin. Habeennimada meelihii ay tegayaanna way u fasaxan tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waan isaga imanaya.
Dhankooda xisbiyada mucaaradka ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana u hadlay Maxamed Daahir Cakuse oo isna dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii ay madaxweynaha ka wada hadleen.
Waxaanu isla afgaranay labadii arrin ee hadalku ka taagnaa oo kala ahaa kii arrinta muhiimadda weyn lahaa oo arrinta khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka ka dhashay iyo muranka ka taagan iyo doorashooyinka xilligooda iyo sida loo qabanayo. Arrintaa lama gudagelin, waxaana lagu ballamay 18-ka Mey xuska markuu dhammaado maalmaha ku xiga in madal weyn wadahadalkaasi uu ka bilaabmo. Taasi halkaasaa lagu daayey. Ta kale waa xuska 18-ka Mey sida loo qabanayo. Mucaaradku waxa ay ku qabsanayaan goobihii ay diyaarsadeen marka habeennimada, maalinnimadana taa guud ee qaranka oo markii horeba talagalku uu ahaa inaanay xisbiyada mucaaradku diyaar u ahayn maalinimada inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaanba, marka laga reebo iyagoo maalintaa ka hor gobolada tegi doona si ay diyaargarowga iyo xuska ugala qayb galaan gobolada intii ay gaari karaan. Waxaana lagu soo heshiiyey in dhammaanteen aynu u dabaaldegno inagoo isku mid ah xuska 18-ka May, khasabna aanay ahayn in meel qura lagu wada qabto ee ay xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooduna ku iidi karaan halka ay doonaan, hoteelkay doonaan, fagaaraha ay doonaan habeennimada.
Marka Cakuse, arrinta khilaafka waxaa sal lahaa dhinaca doorashooyinka. Doorashooyinka qodobo lagu heshiiyey ama xal laga gaadhay ma jira?
Waxaa lagu heshiiyey qodobka ugu muhiimsan oo ah in la wada hadlo oo la wada hadlo 18-ka May maalmaha ku xiga.
Arrintani markaa iyaa idii fududeeyey? Wararka qaar baa sheegaya in Midowda Yurub idin dhexdhexaadiyey. Iyaa idin dhexdhexaadiyey?
Wallahi muhiimaddu waxa weeye in la wada hadlay siyaabaha la isugu yimid dhinacyada ergooyinka ka shaqaynayena. Muhiimaddu waxa weeye in la carabaabay iyo inaan la carabaabin midna uma baahna. Waxa muhiima inay Somaliland dhaqan u tahay kolleyba markay arrintu adkaato inay arrimahooda wadahadal ku dhamaystaan.
Ma rajaynaysaan markaa in khilaafkii iyo murankii taagnaa arrintan xal ay u noqonayso?
Haddii wadahadal yimaado, qasab waxaa dadku inay wuxuun isku afgaran doonaan.
Maxamed Daahir Cakuse oo u hadlaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo u warramayay wariya Xasan Galayr. Waxaa kasii horreeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Faarax Axmed Cabdulle oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee khilaafka uu ka dhex taagnaa ee gaaray is-afgaradka kana gaaray khilaafkaasi maalmihii dambe ka dhex jiray waa tallaabo wanaagsan, waxayna ka turjumaysaa in Somaliland ay qaan gaartay, waana ixtiraamkii Soomaalida lagu yaqiinayo uu leeyahay. Waad mahadsantihiin, waa ay mahadsan yihiin dhegeystayahaas iyo dhegeystayaasha kale ee aragtidooda halkaa noogu soo diray. Dhegeystayaal, saacaddu haatan waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in dib aan idin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mucaawiye Maxamed Buraale aan mar kale ka codsado.
In mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka shaqaynayaan tallaabada xigta ee ku aadan sidii ciidamada Ukraine looga soo daadgurayn lahaa warshada birta ee Azovstal ee ku taalla magaalada Mariupol. In ka badan 260 askari oo qaarkood si xun u dhaawacmay ayaa loo qaaday dhulka uu Ruushku maamulay Isniintii. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadan ay soo dhiibeen. Ukraine ayaa soo jeedisay in maxaabiis la isdhaafsado, iyadoo ciidamada dhaawacmayna la iswadaarsado marka la daweeyo. Qaramada Midoobey ayaa waxay walaac ka muujisay sida Kuuriyada Waqooyi oo la tacaalayso kiisaska ugu horreeya ee cudurka corona ee laga soo tabiyey dalkaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey xukuumadda Pyongyang inay furto marinada si ay u hesho gargaarka biniaadanimo. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in xayiraadaha adag ay saameyn xun ku yeelan karaan xuquuqul insaanka. Maamulka gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa bilaabay olole lagu diiwaangelinayo dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Colaadda ka aloosan waqooyiga Etoobiya ayaa waxaa sare u kacay lahaanshaha hubka. Maamulka ayaa sheegay in tallaabadan loo gol leeyahay in wax loo qabto hubka sharci darrada ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan qeybo ka mid a gobolka Tigreega oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa gobolka Amxaarada. Waxaa muddo kooban ka qarxay magaalada Tripoli, caasimada dalka Libiya, dagaalo u dhexeeyay kooxo maleeshiyaad ah. Xubno ka tirsan jabhadda ka dagaalanta bariga ayaa xalay soo gaartay halkaasi, iyagoo isku dayay inay awoodda la wareegaan. Waxay markii dambe isaga baxeen magaalada kadib dagaalo saacado badan qaatay. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Finland ayaa si weyn u taageeray go-aanka dowladda dalkaasi ee ku dooneysay inay ugu biirto gaashaanbuurta NATO, taasoo ah isbeddel weyn oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda dalkaasi. Tani ayaa sidoo kale jawaab u ah duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Tallaabadan ayaa waddada u xaareysa in Finland iyo dalka ay dariskiina Sweden inay codsadaan inay ku biiraan NATO.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka mar kale kuwooda ugu doorka roon. Waa hagaag dhegaystayaal, markaana qodobada kale ee noo soo socda ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah
Ciidanka oo go-aanka u gaaray madaxweynaha hadda joogo Joe Biden waxaa weeye horta wada shaqeynta iyo tababarka uu dib u soo celinaya weye. Maahan inay ka howlgalaan Soomaalida, ciidamadeenan waxa way filan yihiin, waana ku kalsoonahay.
Dhegaystayaal, waa falanqayn ku saabsan ciidamada oo Maraykanka uu mar kale u dirayo dalka Soomaaliya oo aad goordhow maqli doontaan. Hase ahaatee, markaan dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya, dagaalkaasi oo u dhexeeya kooxa maleeshiyaada. Xubno ka tirsan jabahadda ka dagaalanta bariga ayaana halkaasi gaaray, iyagoo isku dayay inay markaasi awoodda la wareegaan. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa warkaasi soo aqriya oo haatan stuudiya igula soo biiray. Cabdifataax, bal nooga warran dagaalkan ka dhaca Libiya.
Xasanow, garabyada iska soo horjeeday waddanka Libiya ayaa mar kale ku dagaalamay waddooyinka magaalada caasimadda Tripoli, xilli Fatxi Bashaaga uu xalay si la yaab leh gudaha ugu soo galay magaaladaasi caasimadda ah, isagoo ujeedkiisu uu ahaa inuu la wareego maamulka dowladda. Dhawaqa hubka culus ee ay dhinacyadu isu adeegsanayaan ayaa, Xasanow, laga maqlaya waddooyinka caasimadda Libiya, taasoo xusuus aanan wanaagsanayn u ah dadka, kuwaas oo ay kusoo kicinaysaa laleeyahay warkutaaladii qulqulatooyinka uu dalka Libiya kusoo jiray muddadii sanadaha ayadii lasoo dhaafay. Geedi socodka siyaasadda ee baritaarto Qaramada Midoobay ayaa waxa ujeedkiisu ahaa baa laleeyahay in lasoo afjaro dhibaatada noocaasi ah. Hase yeeshee, markii ay guuldaraysteen doorashooyinkii la qaban lahaa sanadkii lasoo dhaafay, ayaa taasi waxa ay dalka dib ugu celisay baa laleeyahay deganaanshiya la'aantii iyo kala qaybsanaantii.
Saacado uu dagaal socdayse kadib waxaa magaalada isaga baxay ciidamadii uu watay Fatxi Bashaaga, kaas oo baarlamaanka fadhigiisu yahay bariga waddanka Libiya uu magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Ninkan ayaa isku dayayey, Xasanow, inuu awoodda kala wareego Cabdulxamiid Al Dubayba, kaas oo ra-iisul wasaare laga dhigay kadib wadahadalladii ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba Cisaam Abuzariba, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Bashaaga uu hogaamiyo, ayaa goorsii horreysay waxa uu faahfaahiyey bayaan uu soo saaray oo uu ku shaacinayo imaanshiyaha Bashaaga ee magaalada Tripoli.
تبارك وزارة الداخلية بالحكومة الليبية دخول فخامة السيد رئيس الحكومة.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya waxay soo dhoweynaysaa imaanshiyaha ra-iisul wasaare Fatxi Bashaakha ee Tripoli oo caasimadda Liibiya ah, xilli taariikhdu ay ku beegan tahay maanta 17-da bisha Mey. Waa diyaargarowga lagu hogaaminayo dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ugu baaqaysaa dhammaan shaqaalaha inay gutaan waajibaadka ka saaran amniga ee ku aadan ilaalinta dadka, dalka iyo hantida shacabka Liibiya.
والمحافظة على ممتلكات ومقدرات الشعب الليبي.
Xasanow, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa maruu isna ka hadlayey oo uu la hadlayay wariyaasha xilli uu soo gaaray magaalada Brussels, halkaas oo shir uu kula leeyahay wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, waxa uu xaaladda haatan ka taagan waddanka Libiya ku tilmaamay mid aad loogaga xumaado.
The situation in Libya has become very grave on the last hours.
Xaaladda Liibiya waxay noqotay mid aad u liidata saacadihii lasoo dhaafay. Waan rajaynaynay in sidani dhacdo, sababtoo ah Liibiya doorasho kuma aysan dhicin, laakiin waxaan leenahay beddelkeedii laba dowladood. Halkii ay ahayd inaan qabsanno doorashooyinka oo aan ku heli lahayn hal dowlad. Doorashooyin ma dhacayaan, waxaana jira laba dowladood. Ha dhowaato ama ha fogaato, labadaas dowladood way isku dhici karaan mar walba.
Relatively calm situation for some months, and now the war starts again.
Xasanow, 2 bilood ayay cakirnayd xaaladda u dhexaysa hogaamiyeyaasha iska soo horjeeda ee waddanka Libiya, arrintaas oo Mr Bashaaga ku dhalisay inuu isku dayo inuu cakirnaantaas burburiyo oo gudaha u galo caasimadda waddanka Libiya, Tripoli, halkaasna uu kula wareego. Laakiin iskudaygaas haatan waxa u muuqanaya mid guul daraystay. Hase yeeshee waxay arrintaas soo kicisay baa laleeyahay cabsida ay qabaan dadka reer Libiya ee ah inay dib ugu laabtaan colaaddii u dhexaysay bariga iyo galbeedka, xilli iskudayada lasoo cusboonaysiiyey ee diblomaasiyadeed aanay horumar wanaagsan samaynayn. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Ibraahim Macagayare oo nala socodsiinayey warkaasi ku saabsan dalka Libiya. Markaana xilli Kenya uu ka socdo ololaha doorashada, doorashadaasi oo lagu wado inay dhacdo 9-ka bisha sideedaad ee soo aadan, ayaa qaar ka mid ah culimada magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay cabasho ka muujinayaan codbaahiyaasha ay isticmaalaan dadka musharaxiinta ah. Culimmada ayaana tilmaamay in qaati laga taagan yahay xilliyada salaada lagu jiro codadka iyo heesaha ka baxaya sameecadaha ku xiran gawaarida musharaxiinta, taasoo mararka qaar sababta, sida ay sheegeen, in jamaacadu aanay ismaqli karin. Haddaba Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey waa guddoomiyaha dalladda muslimiinta ee dalkani Kenya faraceeda magaalada Gaarisa. Qadka telefoonka ayuu igu warramay. Ugu horreyna waxaan weydiiyey waxa ay ka cabanayaan.
Saad ogsoon tahay, waddanka beryahan dambe waxaa lagu jiraa xilli siyaasadeed. Dadkan ma aragtay siyaasiyiinta waxay soo qaadanayeen mikrofoona iyo samaacado aad iyo aad u xoog badan, heesooyinna way saarayeen, dhaanti iyo balaayo 12 shay oo islaheen. Marka waxay ku wereerinayeen dadkii masaajida ku jiray ee cibaadaysanayey, ee Ilaahay baryaayey, ee salaada ku jiray, ee Qur-aan akrisanayey ayaa Qur-aan akrisan la oo salaadihii tukan la. Samaacado waweynin badan ayay ma aragtay la dhex marayeen jidadka. Markaasay weliba cabbaar taagnaanayeen meelaha qaarkood, ilaa hataa dadkii musalliinta ay ismaqli waayaan oo salaada maaragtay ismaqal la'aan ay ku dhacdo. Dhib badan baa ka jira maarata oo nimankaan ugu hayaan. Nimankaasa waxaan ka caawinaynaa dhibka ay ku hayaan dadweynaha, ay ku hayaan dadka walaalahooda ee muslimiinta, maadaama ayagana dad muslimiin ay yihiin, inay dhibka ayada ay dadka ka daayaan.
Sheekh, laakiin dalka waxaa ka socda ololihii doorashada. Dabcan arrintaana mar walba waa la sameeyaa. Marka maxaa xilligan keenay inaad ka cabataan oo aad walaac ka muujisaan ololaha iyo dadku waxay isticmaalayaan?
Wallaahi waxa waaye way ka dartay sidii horaan ay ahaan jirta ma aho, way ka dartay. Dadkii siyaasadda oo ololaha siyaasadda u taagnaana way bateen, aad iyo aad bay u fara bateen. Markii la dhaho MCAs.
Iyo markii la dhaho maarata baarlamaan, iyo markii gafana la dhaho, iyo markii madaxweyne la dhaho, wixii oo dhan way bateen, too much bay noqdeen. Marka waxba iskama ogo, dad iska warhayo is og ma aho. Nin walbana wuxuu yidhi waxaan isku suuqgeyni magaalada, ma aragtay, xaafadihii dhulkii bay isku suuqgeyn, hataa dadkii jiranaa ee xanuunsanayay iyo ilmihii yaraa kulli maarata waa lagu rafaadsan yahay. Aad iyo aad baa loogu rafaadsan yahay. Dhibaato iyo cawasho fara badan baa naga soo gaaraysa annaga haddaan nahay culamaa udiinka iyo madaxda islaamka. Dadweynihii ayaa cawan hayaan oo leeyihiin dadkan maa nagal hadashaan, dadkan soo dad muslim ee waxaan ay
Iyaga marka ma la hadasheen intii aad warbaahin u marsiin lahaydeen? Ma la hadasheen oo ma la fadhiisateen?
In badan baan la hadalnay, laakiin weli ilaa iyo hadda isbeddel kuma hayno. Masaajidaan kaga hadalnay, shirar baan kaga hadalnay, khudbooyinka jimcooyinka iyo salaadahoo dhan baan kala hadalnay oo dhahnay Ilaahay ka baqa, waxaan iska daaya, kuro inama keenayo, kuro waxaa keeni nin walba iyo kartidiisa iyo aragtiisa waxqabadkiisa keeni. Samaacado waaweyn oo lasii daayay iyo heese iyo dhaanta lasii daayay wax ma tarayso.
Maxay idiin sheegeen marka?
Wallaahi haddee waa nin wax raadsanaye, hadalba ma dhegaysanayo, miyirba ma laho, miyirba ma laho. Nin wax maqlaayo oo wax dhegaysanayo ma aho. Wuxuu moodaya inay dantii iyo hooshii wato in laga hortaagayo, waa asaga si kale wax u fahmi. Qaarkoodna waxay ku dhahayin haye haye bay ku dhahayin oo waan joojinaynaa culamo Allah sheekhyaal waan joojinaynaa bay dhahayin, laakiin tooday kasii wadanayeen.
Waqtiyada ugu badan ee marka aad cabanaysaan oo inta badan sameecadaha ay wataan dadka ololeynaya ee musharaxiinta ah waa xilliyadee?
Xilliyada ugu badan ee dhibka weyn zaa'idka ka jira waa salaada duhur iyo salaada casar. Salaadaha duhurka iyo casarka cawashada ugu badan, dhibka ugu badan waa xilliyada iyo xilliyada la arka la qayluushanayo oo dadka ay iska jiifaan. Oo dhulkeena waad ogta, waa dhul qoraxda ay aad u kulushahay. 8da saac ilaa iyo 10ka saac dadka inta badan way iska nastaan oo way quulashaan, qoraxda ay iska nabaan. Marka xilliyadaasay kugu sii daynayeen oo dadka ay ku wareerinayeen.
Adinku marka sidee rabtiin in musharaxiintan ay u ololeeyaan haddii?
Annaga waxaan rabnaa shirar iyo fadhiyaal iyo kulamo sidii lagu yaqaani jiray ee lagu kasi jiray inay sameeyaan, oo dadkooda ool oola hoose ay sameeyaan, oo xaafadaha iyo hubeelaha iyo meelaha dadka isku imaada, banaanaha iyo meelaha inay iska gadaan, oo qof kasta iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu qabanayo iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisii kulli meesha ay dadka ku qiimeeyaan oo kula kulmaan, oo waxay doonayeen iyo waxay rabaan iyo waxay qabaan meesha ay ka bandhigaan. Samaacada microfoonno lasii daayo, hees lagu xiro, maxay ku faa'iideen, maxay tari? Dadka unbaad ku dhibi inkaan iyo cuquuq unbaad guran, wax Ilaahay untoo faa'iido iyo horumar oo laga gaari ma laho.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo ah guddoomiyaha hoggaanka muslimiinta ee magaalada Gaarisa oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ogolaaday in dhowr boqol oo askari oo Maraykan ah mar kale loo daadgureeyo dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa markii xilka uu kasii degayey waxa uu Soomaaliya kala baxay ku dhowaad 700 oo askari oo dalka Soomaaliya joogay. Maraykanka ayaa dowladda waxa uu ka taageeraa waa dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale ka fuliyey Soomaaliya weeraro dhanka cirka oo lala beegsaday goobaha inta badan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saxnuun Axmed ayaa noo haya faahfaahinta warbixintan.
Sanad ka hor ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump amar ku bixiyey in ciidamadooda laga saaro gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha Maraykanka oo ka soo duulay markabka USS McCain Island oo xilligaas soo gaaray xeebaha Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2020kii ka daabulay xerada Belidoogle saraakiil, ciidamo iyo qayb ka mid ah qalabkii ciidamada. Sidoo kale isla horraantii sanadkaas ciidamo kale ayaa laga qaaday magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku tababari jireen ciidamada Puntland ee BSF ta. Shalay magaalada Muqdisho waxa uu kulan ku dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay dib u soo celinta ciidamadaas. Kulankaas kadib war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay in mudane Biden uu saxiixay boqolaal ka mid ah ciidamada Maraykanka oo loo daabuli doono Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ciidamada dagaalama ee Al-Shabaab ee sida dhow xulafada ula ah Alqaacida ayaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 10,000 oo askari. Inkasta oo ay Al-Shabaab ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya, haddana waxaa qorshahooda ka mid ah in maamulkoodu gaaro guud ahaan caalamka oo uu ka mid yahay waddanka Maraykanka. 2 sano ka hor Al-Shabaab waxay weerareen saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Kenya.
Halkaas oo ay ku dileen ciidamo Maraykan ah, sidoo kalena waxay gubeen diyaarado iyo qalab militari. Lama oga tirada dhabta ah ee Madaxweyne Biden amray in la geeyo Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay inay samayn doonaan howlgallo khaas ah oo ka dhici doona gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Biden uu saxiixay qorshe lagu beegsanayo dhowr iyo toban ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab.
Wuu mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo warbixintaasi soo jeedinaya. Haddaba Saxnuun waxa uu waraysi la yeeshay arrintaa la xiriira taliyihii hore ee ciidamada Danab ee Soomaaliya oo ay tababari jireen ciidamada Maraykanka, waa Axmed Cabdulaahi Sheekh Axmed oo markaasi ku magaca dheer Axmed Danab. Waxaana uu ka waraystay bal ciidamadan Soomaaliya waxa ay kusoo kordhin karaan.
Runtii wax weyn ay kusoo kordhin kartaa, sababta ah markii hore waa go-aan aada loo soo dhaweynayo, waa mid farinteedana leh oo lagu soo aadiyey wakti madaxweyne cusub la doortay, oo waa run farin loo turjumi karo inay dowladda Maraykanka garab taagan yihiin madaxweyne cusub, dowladda iyo dalka Soomaaliyeed iyo hogaankeeda, sidaan filaayo. Marka waana arrin soo dhaweyn mudan, wax weyn ayna u dhigan tahay runtii, waayo howl weyn iyo shaqo weyn bay nala hayeen oo ay naga caawinayo, naga taageerayaan dhanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale tayeenta iyo ciidamada ah oo kumaanda.
Waxaad ka warantaa ciidamada Maraykanka ah Soomaaliya marka ay ka samaynayaan howlgallada, sidee bay u howlgalaan? Ma keligoodaa sameeya howlgallada? Ma waxay kaashadeen kuwa Soomaalida ah? Bal noo faahfaahi.
Horta markii hore waa inaa fahantid go-aankaad macnaheeda ma ahan in keliya inay imaadaan iyaga oo howlgallo sameynayaan, ma ahan. Waxa weeye dee go-aankii hore a laga noqdo oo ahayd madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu go-aankii uu ka saaray ciidamada dhammaan guud ahaan dalka meelihii ay joogeen. Marka soo celidaas ciidanka oo go-aanka u gaaray madaxweynaha hadda joogo Joe Biden waxa weeye horta wada shaqeynta iyo tababarka uu dib u soo celinaya weye. Maaha inay ka howlgalaan Soomaalida, ciidamadeenan waxa way keliyihiin, waana ku kalsoonnahay, laakiin waxa weeye howlo kale oo caawinaad iyo taageer iyo tababar. Marka mar kastana inay dalka gudihiisa bay wax weyn ku tari karaan. Hadday kaa maqan yihiinna waxa weye waa dad kaa maqan gacanta caawinaad ku gaari laheyd kuma.
Marka shaqadoodu waxay ku ekeed tababar iyo inay hagaan ciidamada Soomaalida oo keliya.
Hadda kole dee shaqada ee qaban doonaan ma loo sheegin. Almuhiim waxa ah in ay soo noqonayaan. Marka taasaa taageero ku filan keliya soo noqoshadaas. Waxayna imaanaysaa dee waqti ugu habboon oo madaxweynaha cusub Maxamuud wuxuu bilaabayaa shaqadiisa maalinta koowaad xafiiska, isagoo og inay garab taagan tahay dowladda Maraykanka caawinaadaas.
Inta aan laga bixin gudaha Soomaaliya, ciidamada Maraykanku muddo ayay joogeen, waxa ayna wadeen tababaradaas iyo caawintaas ciidamada Soomaalida ah ay ka caawinayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Marka muddo dhowr iyo toban sano ah oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo gudaha Soomaaliya, ciidamadaasna ay joogeen, maxay kusoo kordhiyeen ammaanka dalka?
Shaqadii waa wax socota oo maalmo heer baa la gaarsiinayay. Ciidamadana hadda xuduudeeda waa aragtay ayaan hore 12-ka April sanad guuradii afiska ciidanka xoogga dalka oo loo dabaaldegaya 12-ka April hadda bishii soo dhaaftay, waxay ummadda Soomaaliya la arkeen ciidanka lahaayeen, laakiin hadda xoogaa yar waxaa moodaa geli lahaayeen ay shaqa qaban lahaayeen inay xooga hooseysay. Dee dibdhac lagu imaaday oo markii Maraykanka ah oo naga taageeri jiray waxyaabo badan dalka ka tageen. Waxaa tusaale ku soo qaadi kara hadda dhacdadii u dambeysay oo ka dhacday Ceelbaraf oo shabaabka kooxda nabadiidka ay soo weerareen ciidamada Burundiga ah ay meeshaasna xasuuq gaarsiiyeen ciidamada walaalaha ah oo innaga noo soo gurmaday. Dhacdadaasna waxay ku tusinaysaa dibudhac ku yimi amniga iyo sugidda amniga oo Al-Shabaab ay soo qaateen baabuurta waaweynka. Taasna waxaa keentay cabsi aysan ka qabin in wax oo dhaqdhaqaaga la socda aysan jirin, gantaaladii Maraykanka ay ku ridi jireenna gaabsi ay ka dareemeen. Marka dee hadda waxa weye waxay muujinaysaa in kawarqabkii iyo la socodkii iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadiidka ah in uu aad u kici doono. Marka waa arrin aada wanaagsan oo soo dhaweyn mudan.
Ciidamada Soomaaliya ee furimaha jooga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, maxaa iska bedeli doona marka ay ciidamadan yimaadaan gudaha Soomaaliya?
Wax weyn bay ka dhigan tahay, sababta ah tababarkaas waxa weye dee Cilmi dheeraad la imaanayaan. Annaga hadda waxa weye waxaan umalinayaa ciidamada kala duwan oo caawinaadaas heli jiray. Waxaa kamid ah ciidanka Danab gaarka ah, kumaandoska xooga dalka Soomaaliyeed, waxaa kamid ah ciidanka DSF Puntland ka howlgala. Marka ciidamadaas waxa weeye waxay tusiyeen inay ka maarmi karaan, shaqadoodana sii wadan karaan, laakiin de haddii oo aad joogtid heerka sare la gaarsiin karo oo wax ay soo dhaweynayaan, dabcanna waxa weeye way ku faraxsan yihiin go-aankana gaaray.
Taliyihii hore Axmed Cabdulaahi Sheekh oo loo yaqaano Axmed Danab oo u warramayey Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in dhaqaala burburka uu keenay cudurka COVID-19, jahwareerka cimilada iyo iska hor imaadyada hubaysan ee ka jira dalka Ukraine ay horseedeen in ay sii kororto tirada carruurta nafaqada darrada la liidata, iyo iyadoo arrintaasi ayna ka jirto guud ahaan caalamka. Faadumo Macalin Abuukar ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Caruurta Soomaaliya oo wajahaya abaartii ugu darnayd muddo 40 sannadood kadib, Afghanistan iyo wadamada kale ee Koonfurta Eshiya ee iyagana ay saameynta xoogan ku yeelatay sare u kaca ku yimid qiimaha quutul daruuriga ayaa u baahan in laga badbaadiyo nafaqadarrada sare usii kacaysa ay wajahayaan. In ka badan 1 milyan oo caruur ah oo ku sugan Afghanistan ayaa wajahaya nafaqadarro ba'an, tiradaasoo ah laba jibaar marka loo barbardhigo sanadkii 2018-kii. Marka laga hadlayo tirada caruurta nafaqadarrada ay saameysay ee Geeska Afrika, waxa ay gaaraysaa ilaa 2 milyan, balse hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ayaa sheegaysa in loo baahan yahay in musiibadan wax laga qabto lana helo caawimaad caalami ah. Sida ugu wanaagsan ee loo daaweeyo caruurta gaajada la daalaadhacaya waxa ay tahay in la siiyo cunooyin ay ku badan yihiin waxyaabaha kordhiya tamarta jirka iyo nafaqooyin uu ku jiro looska. Hase yeeshee, hay-adda ayaa haatan ka walaacsan qiimaha cunooyinkaasi oo aada u sarreeya. UNICEF waxa ay sheegtay in qiimaha cunooyinkan ay sare u kaceen, taasoo saameyn karta in ka badan nus milyan caruur ah oo markaasi si aad ah ugu baahan.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Markaana warbixino kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee aynu eegno wararkii dhanka ciyaaraha. Cagayare ayaa dabcan stuudiyaha ila jooga. Cagayarow, maxaa ugu dambeeyay gaar ahaan ciyaaraha caawa dhacaya?
Caawa, Xasan, waxaa dhacaya kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Waxaa wada kulmaya kooxaha Southampton iyo Liverpool. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee horyaalka Premier League, afar dhibcood waxaa ka horeysa kooxda Man City oo habeen hore 2-2 isla leefayeen kooxda West Ham United. Haatan waxay doonaysaa inay badiso oo si ay u gaarto hal dhibic oo keliya in laga horeeyo. Taasna waxay ka dhigaysaa in ciyaarta ugu dambeysa horyaalka Premier League ay noqon doonto kooxdii badisaa inay koobkaasi qaadi doonto. Man City haddii ay badiso oo ay la tegaysaa, haddayse barbaro ku dhamaato ciyaarteeda oo Liverpool ay badiso, sidaas ay ku qaadi doonto. Marka waxaa muhiimse caawa in Southampton ay Liverpool ka badiso oo Liverpool ay dhibcaha garoonkaasi ay kala soo tagto.
Waa tahay, marka waktiga ay dhacaysa ciyaartaas?
Ciyaarta waxay dhici doontaa 9:45 waqtiga Bariga Africa marka ay tahay. Xasan, waan ku xasuusiyey ciyaaro kaloo muhiim ayaa xalay dhacay oo Premier League ka tirsanaa. Kooxda Arsenal ayaa rajadeedii ahayd in sanadka xilli ciyaareedka soo socda ay ka qayb qaadato Champions League madmadow aad u fara badan uu soo galay, kadib markii kooxda Newcastle United oo garoonkeeda kula ciyaaraysay, Newcastle ayaa marti loo ahaa, ayaa ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Arsenal. Natiijadaas dad badan maanay filayn. Waxay islahaayeen Arsenal oo rajo ka qabtay in Champions League xilli ciyaareedka soo socda ay tagto inay si fudud u guuleysan doonto. Hase yeeshee, 55 daqiiqadood markay ciyaarta maraysa ayaa daafacooda laacibka ah ee 50-ka milyan ee giniga sterliinka ah ay xilli ciyaareedkan bilowgiisa kusoo gateen, Ben White, waxuu iska dhaliyay gool. Daqiiqado kadib markay ciyaarta ka dhinayd 5 daqiiqadoodna waxaa gool kale usii raaciyay ciyaaryahan Bruno Guimaraes, kaasoo 2-0 ciyaartii ka dhigay oo Newcastle United ay sidaasi guul muhiima halkaasi uga soo hoysay. Marka ciyaarihii gabagabay marayaan, waxaa la marayaa kulamadii ugu dambeeyey ee 37aad ee horyaalka Premier League. Hal kulan oo keliya ayaa dhiman, kaas oo lasoo gabagabayn doono maalinta Axadda ee soo aada.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Isla wararka ciyaaraha, ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ayaa qurbaha magaalooyin badan lagu qabtaa sanad walba, kuwaasi oo dhallinyarada lagu madadaaliyo loona maro waddo ay isku bartaan kana markaasi kana dheehdaan dhaqankooda sida ay aaminsan yihiin waalidiintu. Haddaba waxaa Minnesota xilligan ka socda qorituurka ciyaarahaasi oo sanad walba gobolkaasi ay isugu yimaadaan ciyaaryahano ka yimaada gobolada kala.
Duwan ee Maraykanka iyo Canada. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa halkaa tegey oo markaasi waraysigan la yeeshay mid kama mid ah mas-uuliyiintii halkaa joogay.
Waxa aan ku suganahay goob qorituur loogu sameynayo ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee sanadka 2022-ka Minnesota ka dhici doona. Waxaa ila taagan Cabdirasaaq Cali Boos, madaxa ururka Waalid oo qabanqaabada ciyaarahan iska leh. Cabdirasaaq Cali Boos, waxaad iiga warantaa qaabka uu diyaargarowgu sanadkan idinku socdo.
Si aad baad umahadsantay, walaal. Diyaar garowga si fiican buu noogu socdaa. Koobka waxaa la yaraha Somali American Soccer Week Tournament. Sanad walbana bisha lixaad ayaa la qabtaa dhammaadkeeda, waana hal week adigu ilaa 10 beri buu socdaa. Waxaana loogu talagalay dhalinyarada in lagu wacyigeliyo. Sanadkan wuxuu bilaabanaya June 24-keeda, wuxuuna dhammaanaya July 4-teeda.
Waa gartay. Caawa waxaa loo gola fadhiyaa qorituurkii. Marka imisa naadi ama imisa gobol oo kala duwan ayaa kasoo qaybgelaya sanadkan?
Walaale, kooxaa loo qabanaya waxa weye 24 kooxood. 10 kooxood waxa weye gobolka Soomaalida ku badantay ee Minnesota oo aan joogno koob ka dhacayo ayay ka imanayaan. 14 kooxoodna waxay ka kala imanayaan gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Marka waa 24 tiim baa loo qabanaya.
Sanadkii hore waxaa tiimam kala yimaadeen dalka dibaddiisa. Sanadkan waa Maraykanka oo quramiya.
Sanadkii hore waxaa noo timid kooxda Iftin ee Toronto, laakiin sanadkan nooma imanayaan, sababtoo ah koobkii Toronto ayaa markuu kani dhammaado isla wiigaasba haddana la bilaabaya. Marka laba kaana intay yimaadaan kana ma iman karaan. Aad bay mahadsan yihiin sanadkii hore nagala soo qayb galaan.
Ciyaarahan maxaa laga faa'iidaa ayaa la isweydiin karaa.
Ciyaarahan ugu horreyn waxaa laga faa'iidaa isdhexgalka dhalinyarada. Marka iskuullada iyo kolejyada la xiro, xilliga samarka la gaaro, waxa weye caruurihii inaanay xilliga kulaylaha caruuruhu waxaan diidnaa inay kusoo dhacaan banaanka oo ay markiiba dee dembiyo iyo waxgalaan. Marka si ay saaxiibo wanaagsan u helaan iyo in programs looga dhigo ayaanu qabanaa dartood.
Maxaa laga faa'iiday marka intii sano oo aad qabanayseen? Waxa quruxda badan oo aad ka dhex aragteen oo sanad walba idinku xambaaraya inaad dib u qabataan maxay tahay?
Walaal, waxaa nagu xambaara oo sanad walba aanu u qabanaa, dhowr iyo toban sano ka hor markaan anigu dalka Maraykanka imid, dhalinyaradii ciyaari jirtay ee koobkan ka qaybgeli jiray oo iyagoo yaryar dhammaan jaamacaday ka wada baxeen, waa wada shaqaystaan, xaasbay yeesheen. Marka waddankan ilmaha waxaa lagu badbaadin karaa, ilmuhu wuxuu ku xumaadaa markuu waqti ka fara badan helo una lacagna haysan, dembi buu geli karaa ama waxbuu dhacaya, waqti ka fara badanna gacantu ku haya. Marka si aawadeed waxaa lagu mashquuliyaa kubaddan inay caafimaad ka helaan, inay dembiyada kaga badbaadaan, inay saaxiibo wanaagsan ku samaystaan. Waana wax la tijaabiyo, qofku hadduu banooni soo ciyaaro, jir caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qaba ayuu ka helaa.
Dhalinyarada Maraykanka waxaa looga cawdaa inay aad u isticmaalaan muqaadaraadka, khaasatan kiniiniyaasha. Marka qeybo wacyigelin oo ku saabsan balwadaha ma leeyihiin ciyaarahan, mise kubadda unbaa la ciyaarsiiya?
Walaale, waxaanu keennaa dad role models ama lagu dayan karo oo waaniya baanu u keennaa. Waxaanu kaloo samaynaa, sanad walba aanu samaynaa in entertainment baa loogu daraa oo kale inaanay carruurtana waa loo sheegaa dhibaatada. Ta kaleeto waxaa nagala qayb qaata, maxaan ku rahdaa, dadka caafimaadka iyo wax walba ka shaqeeya si ay halkaa fariimahooda ugu gudbiyaan. Marka mana arag tirada midha mid iyo labo ayaa waxaa laga yaabaa intii banooni aan arkayay carruur ciyaaraysay inuu ama dembi galay ama uu darooga isticmaalay.
Ugu dambayntii, ciyaarahan waxaad u qabataan wiilasha. Mustaqbalka dhow ma idinku jirtaa inaad gabdhaha ku dartaan?
Gabdhaha waxaa jira gabar khayr allahasi la yidhaahdo Coach Fartuun oo qabata koobab kale. Ma tegin, laakiin waanu ku tala jirnaa haddii aanu awooddeeda helno in koob gabdhahaana la qabto, koob wiilashaana la qabto. Waa ku tala jirnaa, insha Allah.
Cabdirasaaq, dhaqaale fara badan ayaa ku baxa garoomada iyo martigelinta ciyaartooydan. Yaa bixiya ama idinka caawiya?
Dhaqaalaha waxaa naga caawiya qaar jeebka iyagoonu ka bixinaa, qaarna waxaa naga caawiya ganacsatada Soomaaliyeed. Waa wax la isu keenkeeno oo aanu ku bixino garoonka lacagtiisii, dhalinyarada ka imaanaysa gobolada kale makhaayad cunto lagaga bixiyo, rifriyada ama siirawalayaasha lacagta lagu bixiyo, meel walba lagu kireeyo. Marka waa wax Soomaalidu leedahay keliya. Maxaan ku rahaa, meelo kale in futureka waa isku dayi doonaa inaan programmo lagu kala dowladda ka qaadano, laakiin hadda welina cid kale waxna ma siiso.
Markaana xaalad kacsanaan ah ayaa waxay ka jirtaa gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo maamulka halkaa ka jira uu bilaabay olole dadka looga aruurinayo hubka ay wataan. Haddaba warbixintan Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa soo jeedinaya.
Ma kala cadda tirada dadka haysata hubka aan diiwaangashanayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, balse dagaalada sokeeye ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya ayaa horseeday in dad badan ay hubka qaataan. Dadka hubka haysta ee ku sugan gobolkan ayaa loo qabtay 4 maalmood si ay u diiwaangeliyaan hubkaasi. Maamulka gobolka ayaa sheegay in tallaabadan loo gol leeyahay sidii wax looga qaban lahaa hubka sharci darrada, balse dadka dhaliila ayaa u arkaa inay qayb ka tahay dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xakameeyo kooxaha waysan sida kooxda loo yaqaano Fano. Kooxda ayaa ku lug lahayd xadgudubyo ba'an oo ka dhacay halkaasi, sida ay sheegeen kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha.
Laakiin taageerayaasha kooxda ayaa sheegay in la bartilmaameystay sababtoo ah xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa u aragtaa kuwa halis ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay dagaalada u dhexeeya dowladda iyo ciidamada Tigreega iyo in sare ay u kaceen tirada gargaarka ee la gaarsiinaya gobolka ay dagaalada saameeyeen ee Tigray. Waxaana weli dhaqangelin dalabyadii ee dadka Tigray ee ahaa in dib loo soo celiyo adeegyada internetka iyo bangiyada gobolka. Waxaana sidoo kale xal loo helin colaadda ka taagan xuduudda gobolka Amxaarada iyo Tigray. Muddo ayay qaadanaysaa in xal laga gaaro dagaalkan.
Mucaawiya wuu mahadsan yahay. Guud ahaan idaacaddii dunida iyo maantana waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo, sidaa iyo nabadgelyo.